Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad si toosa uga daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, 71 xildhibaan oo ay hogaaminayaan guddoomiyaashii kumeel gaarka ahaa ee baarlamaanka Soomaaliya xilligii doorashada, Senator Gaagaab iyo weliba xildhibaan Dhaban Cad, ayaa magaalada Muqdisho shir xasaasi ah ku yeeshay, kana soo horjeestay dastuurka dalka ee la bedelayo, iyagoo yidhi tan dastuur dhammaystiris iyo wax ka bedelis ma ahe, dastuur cusub meesha lasoo dhigay, dalkanna haddii dastuurkaas la ansixiyo waa lagu kala tegayaa. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa hadallo xasaasi ah oo ay xildhibaanadaasi jeediyeen iyo Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kaashanaya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo ay ka go-an tahay in maalmahana soo aadan dastuurkan qalinka lagu duugo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Wax kabedelida dastuurka, daawade, si xoogan ayay u socotay. Arrinta la yaab kale waxay ahayd hal madaxweyne maamul goboleed oo ka hadlay arrintan oo diiday ama ogolaaday ma jirto. Madaxda maamul goboleedyadu way aamusan yihiin marka laga reebo Dani oo isagu cara ku maqan, islamarkaana sheegay in wax kabedelka dastuurkan Soomaaliya dhaawac weyn uu u geysan doono. Puntland waa hooyada federaalka Soomaaliya. Puntland waxaysan ogoleenna inaysan koonfurta ka shaqayn karin, dad badan ayaa rumaysan, halka dadka qaar ay leeyihiin waa laga soconaya. Haddii Puntland laga soconayo oo Koonfur Galbeed laga socon karo oo Jubbaland laga socon karo oo Hirshabelle laga socon karo, Soomaaliya halkan ma taagnaan lahayn. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ahaa mucaaradka ku jiray Hotel Jazeera, waxyaabaha uu ka digay waxaa ka mid ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu wax ka bedel ku sameeyo dastuurka. Daawade, xilligaasi madaxweynaha Soomaaliya wuxuu dhahayay dastuurka waa in laga wada tashtaa. Hadda madaxweynihii shalay dhahayay hadalkaas isaga ayaa leh cidna uma joojinayo dastuurkan, waan dhammaystirayaa, meesha aan arko ayaana kusoo xiraya. Aadan Madoobe waxaa lagu eedeynayaa habeenka marka la seexdo 20 qodob, 30 qodob, 90 qodob uu kusoo darayaa oo dadkii aysan ka warqabin xildhibaanadii. Marka beri meesha la yimaado qodobo kala ku qoranba meeshii, qodobadaas oo Villa Soomaaliya uu adeegaya. Waad daawan kartaa xildhibaano sareeda muuqaalkii horaan soo geliyey. Way ka hadlaysaa arrintan, waxay tiri annaga waa wareysana, baarlamaan kalaa nagala garab furay, wixii maanta aan ka doodnay ee qodobkan waa rabnaa iyo qodobkan ma rabna la dhahay ma ahe, wax kale meeshii ku qoran. Marka dastuurkan inuu cusub yahay oo madaxweynaha Soomaaliya jeebkiisa uu kasoo baxsaday ayay mucaaradka sheegayaan. Xildhibaanada hadlay waxay leeyihiin, daawade, annaga kuma jirno dastuurkan. 71 xildhibaan waaye, Senator Gaagaab iyo xildhibaan Dhamaan Cad ayaa hogaaminaya. Waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud, annaga wax kasta waa kugu taageernay, laakiin maanta wixii ka dambeeya kuguma taageerayno waxa aad waddo oo lagu tilmaamay dastuur wax ka bedelis, laakiin ah dastuurkii dhan oo la tuuraya, dastuur cusub oo dalka uu yeelanayo. Arrintan marka, daawada, waxay soo ifbixinaysaa in mucaaradka baarlamaanka awood ay ku dhex yeelanayaan, gaar ahaan Sheekh Shariif iyo Farmaajo. Isbuuc ma dhama umaleynaya, dhowr maalmood ka hor waxaan idiin soo gudbiyey warbixin boqolaal xildhibaano oo ay la wareegeen Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Dad badan ay soo aflagaadeeyey. Xildhibaanadan 71-da ayaa ka mid ah xildhibaano shalay baarlamaanka ka hadlay. Dib u daawo khudbadihii baarlamaanka laga jeediyey oo xildhibaano sareeda ay ka mid tahay oo leh waxaaba yaraatee dastuur la ansixinaya ma jirto, dastuurkan wuu cusub yahay. Farmaajo iyo Sheekh Shariif aamusnaantay ku adeeganayaan. Xildhibaano kala arki doontaan, kodlooyin badana soo socda. Ramadaan meesha ku dhammaadana dagaal siyaasadeed ayaa madaxweynaha Soomaaliya ku bilaaban doona. Haddaba aynu eegno xildhibaanadan 71-da ah iyo sida mowqifkooda sida saxda ah ay ugu caddeeyeen.
Marka waa codsi aan madaxweynaha u dirayno. Habeen iyo maalin baad shaqaynaysaa, waxa aad qabanayso raalli baa laga ahaa, laakiin middaan raalli lagama ahan. Soomaalina waxbuu u dhimahayaa.
Wax ka beddelka dastuurka sidii la sheegay inayn ahayn wax ka bedel ee la doonayo dastuur cusub iyo qodobo cusub oo dana gaara laga leeyahay inay ka soo baxaan kalfadhiga baarlamaanka oo hadda socda.
71 xildhibaan oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo kulan caawa ku yeeshay magaalada Muqdisho waxa ay diideen wax ka beddelka dastuurka, waxaana ay sheegeen in aysan qayb ka ahayn. Xildhibaanada ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay in dastuur dhammaystiris aysan ahayn, islamarkaana uu yahay dastuur cusub oo dalka loo sameynayo doodaha ka socda labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa ay ka digeen cawaaqibka ka dhalan kara dhammaystirka dastuurka dalka.
War-saxaafadeed ka soo baxay xildhibaanadan ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa saxaafadda u akhriyey Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamaadiid.
Annaga oo ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa gole oo shirar in muddo ah u socday, waxaan walaac xoog leh ka qabnaa habka iyo hanaanka loo bedelayo dastuurkii iyo qaabdhismeedkii dowladeed ee heshiiska lagu ahaa, taasoo dhaawacaysa midnimada iyo xasiloonida siyaasadeed ee qarankeenna. In waxa la wado uu yahay dastuur cusub waxaa caddayn u ah waxaa wax laga bedelay 45 qodob iyo 97 farqadood. Waxaa lagu soo kordhiyey 19 qodob iyo 94 farqadood oo aan ku jirin asalkii dastuurka. Sidaa daraaddeed, waxaan halkan ku caddaynaynaa in guddoonka baarlamaanku uu ku guuldaraystay ilaalinta kala madax bannaanida hay-adaha dowladda, gaar ahaan madax bannaanida baarlamaanka oo ah hay-adda ugu sarreysa dowladnimada Soomaaliya. Labo, in go'aankii heshiiskii Golaha Wadatashi Qaran May 2023 aysan ahayn kuwo loo dhan yahay, maadaama Puntland ay ka maqnayd shirkaas, qaabka ay go'aanadu u gaaraan Golaha Wadatashiga Qaranna ay tahay wadar ogol. In uusan jirin habraac laysla ogol yahay oo loo marayo dib u eegista dastuurka, maadaama aan la qaadanin aragtidii doodii xildhibaanada dhacday 28-kii iyo 29-kii Agost 2023 ee ahayd habraaca loo mariyo dib u eegista dastuurka, beddelkeeduna la qaatay rabitaanka cid gaara, taasoo xildhibaanadu dhammaanteed ay ku codsadeen soona jeediyeen dastuur ummadeed si waxaan u noqdaa inuu ahaado mid daahfuran, cid kastoo tala ku lehna laga talageliyo, qaabka ansixintiisuna ay tahay ay noqoto qarsoodi, taasoo la baalmaray kadib markii xildhibaanadu ka gadoodeen sida wax u socdaan, guddoonku goluhuna ku dhawaaqay habraac aan loo marin hannaan sax ah in la ansixiyey. In jadwalka wakhtiga loo asteeyey dastuurku uusan ahayn mid u qalma dastuur ummadeed.
Guddoomiyeyaashii ku-meel gaarka ahaa ee Golaha Aqalka Sare, Senatar Maxamed Yuusuf Gaagaab iyo Xildhibaan Cabdisalaan Dhabancad, ayaa madaxweynaha dowladda ugu baaqay in maanta Soomaalida uu yahay waxa isku haya dastuurka ku-meelgaarka, islamarkaana uu u horseedin wax ka beddelka dastuurka mid Soomaalida ay ku kala tagto, iyagoona digniin iyo baaq ka soo saaray sida ay wax u socdaan.
Ma ahi mucaarad, waxaan mucaarad ku ahay bedelaadda la bedelahayo dastuurkii Soomaaliya isku hayey. Waxaan anuu ku hadlaya magacooda xildhibaanada dhowr iyo toddobaatanka ah oo warqadan saxiixay, madaxweynaha aan fariin u dirayno, aan leenahay: madaxweynow, howlo badan baa qabatay, wixii aad qabatay ha khasaarin. Soomaali in laysku keenay u baahan tahay. Maantana wax badan baa la kala maqan yahay, kuwa kaloo joogaana inay tagaan laga baqahayaa. Bedelaadda dastuurka, dastuur in la dhammeeyo nina wax kama qabin, laakiin wax ka bedelka waxaan kaa baryaynaa ragga aad adeejisay in laga joojiyo waxa ay wadaan oo aysan waktigii ku habboona aysan ahayn. Hadda hawlihii lagu jirayna waxaa naga xagaldaaciyey waxaa weeye wax aan loo dhammayn oo aan loo wada jirin oon la wada rumaysnayn ayaa la aaday.
War-saxaafadeedkaasi wuxuu cabirayaa hawsha waayaha kan laga wado Muqdisho oo ku saabsan wax ka beddelka dastuurka. Sidii la sheegay inayn ahayn wax ka beddel ee la doonayo dastuur cusub iyo qodobo cusub oo dana gaara laga leeyahay inay ka soo baxaan kalfadhiga baarlamaanka oo hadda socda. Arrinta aanu diidanahayna waxaa weeyaan arrinta aan loo dhammayn oo xildhibaanada iyo senataradu ayaan u midaysnayn hawsha meesha laga wado.
Sidoo kale xildhibaanada ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo goobta ka hadlay ayaa wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya ku sheegay in uusan ahayn dhammaystir, islamarkaana uu yahay dastuur cusub, islamarkaana aan loo baahnayn iminka, loona baahan yahay in wada tashiyo ballaaran lala yeesho dowlad goboleedyada, qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha iyo guddoomiyeyaasha labada gole ayay baaq u jeediyeen xildhibaanadan, iyagoona ka digay sida ay wax ugu socdaan arrimaha la xiriira howlaha dastuurka Ee doodiisa ka furan tahay baarlamaanka dalka.
Habka loo maray, habraaciyoo la jibiyey, quorumka aan la tixgelinayn, wakhtigoo aada u yar, iyadoo dadkii dadweynihii Soomaaliyeed ay ka mid yihiin, maaragtay, maxay dhahaan, maamul dowlad goboleedyada aan waqti la siin ay maaragtay fikradooda kusoo gudbiyaan. Sidaas darteed taa ayaa horta kudlada tan isu keentay, waxayna doonaysaa keliya waxay tahay in maaragtay Soomaali aysan kala fogaanin, waddankan laysku hayo.
Arrintan socota ee dastuurkan cusub ee hadda la yegleelayo ee aan dadku ama shacabku ama golaha shacabka ama aqalka sare ama dowlad goboleedadu aanay wax ka ogeyn, waxna loo sheegin, waxna aan lala socodsiinin, ee sida durdurka u socda ee habeen iyo maalin la boobsiinayo oo aad mooddo in wax lala cararayo.
Qaabka dastuurka loo bedelayo inay khilaafsan tahay qaabka loo mari lahaa dastuurka. Dastuurka marka la bedelayo dhowr siyood baa la maraa. Midda koowaad waa in wada bulshadii ay heshiis tahay. Midda labaad waxa weeye waa in compromise la suubiyo, negotiation in la suubiyo weeye. Laakiin meeshan waxa ka cad loo joojin mayo iyo looma dhamma ayaa halkan ka cad.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, war-saxaafadeedkana lagu sheegay, meeshan inaan lagu hayn qabyatir iyo dhammaystir dastuur, ee hawsha socota ay tahay hawl cusub iyo dastuur cusub in la qorayo. Taasna ma aha mid keenaysa midnimo Soomaaliyeed u adeegaysa maaha, hase yeeshee waxay keenaysaa ummadda Soomaaliyeed oo haddaba kala tagsan oo loo baahan yahay in dib la isugu yabyabo in ay sii kala dhaqaaqaan.
Iskuma noqon karto. Annaga halkaa waxaan iskugu nimid oon maanta iskugu nimid oon Soomaali u sheegaynaa oo ummadda Islaamka meel kastoo joogta u sheegaynaa dastuurka halkaa ka socda oo boobsiiska lagu wado oo sidii la rabo loo dhiganayo inaanan annagu ka mid aanan ahayn, beri aan ka nahay. Sababtoo annagu dastuur qof doorasho qof iyo cod inay dhacdo diidan ma jirto, qof kasta waa ku faraxsan yahay. Dastuurka in wax ka bedel lagu sameyn qof diidan ma jirto, laakiin dastuurku maaha wax shakhsi leeyahay, maaha wax koox leedahay, waa heshiis bulsho.